Ka degahaya ee unugta Muqdisho ee jaaliyadda Ogaadenya. Waxaan kusoo koobahayaa dhowr qodob baan kusoo koobahayaa. Lamber 1, xilla wareegid aan kala wareegnay guddida hore ee unugta Muqdisho soo hogaaminaysay. Lamber 2, samaynta guddi hoosaad ku firfircoon ama u firfircoon shaqadooda oo laba qaybood ka koobnaa, qaybta dhaqaalaha iyo qaybta abaabulka bulshada. Inta badan waxay iskula joogto ama waxaa la rabaa inay xoogga la saaro waa saddex qodob: midaynta bulshada, dhaqaalaha iyo abaabulka. Saddexdaa tiir haddii inta badan loo istaago, bulshada waxay noqonaysaa bulsho guulaysata. Lambar 3, abaabulka bulshada si wada jira, ayadoo loo fiirinaynin ama loo eegaynin shaqadan waxaa iska leh hoggaan gooniya. Shaqada guddidii haysay ama hogaamada hayay, nin kasta shaqada meesha kaga aado yuu ka qabanhayay. Koruqaadidda iyo kobcinta bulshada iyo midaynta qaybta dhaqaalaha ayadana waxaan qabanay ayay ka mid tahay, oo intuba waxaan leeyahay baygaraafkeedii ama shaqadii aan soo qabanay maanta halkan way ka muuqataa. Lambar 5, cusboonaysiinta diiwaangelinta xubnaha dhaarsanayaasha ah. Waxaan intaan shaqada haynay aan dib u diiwaangelinay xubnaha dhaarsanayaasha ah ee jooga Xamar. Kuwo waxaa jira dib u laabtay oo wadanka Ogaadeenya ugu laabtay, kuwaana ayagana si gooni ayay liiska ugu jiraan. Insha Allahu tacaala guddida maanta la wareegi doontana iyadana waan u kala calaamadeynayna insha Allah. Lamber 6, qabashada shirar ku habboon xilligooda. Intaan shaqada haynay waxaanu qabanay ilaa iyo dhowr shir. Shirarku kuwa wada jira iyo kuwa guruub guruuba ayaanu u qabanaynay. Waxaa badnaa laakiin sida taarikada ama aanu beegsanaynay xubnaha hadba intii isku dhow aanu ku abaabulaynay. Lambar 7, fadhiisiinta unugta, magaca unugteenna oo aanu u bixinay Unugta Muqdisho ee Jaaliyadda Ogaadeenya, loona soo gaabiyo UMJO, waana afar xaraf, waxaa la yidhahdaa UMJO. Ayadana unugta Muqdisho keliya la iska dhihi jiray, maadaama ay muhiim ay tahay ama jaaliyaha inta badan ay magacyo la wada baxeen, yaanu u garanay inaan jaaliyadeenna aan u bixinno magac dadkan aan la joogno aan ku dhex noolnahay, waa dad Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan isticmaalay unugta Muqdisho ee jaaliyadda Ogaadeenya. 8, samaynta loogada unugteenna iyo midda golahaba. Waxaan leenahay golaha ay bulshada inta badan ku wada kulanto wixii khad isticmaala, golahana looga gooni uu leeyahay, unugteennana waxaan u samaynay looga gooni iyadana. Lambar 9, qabashada sanad guurada as-aaskii kasoo wareegtay 15-ka Agosto 1984-tii, oo maanta ay ku beegan tahay, kana soo wareegtay 35 sano. Lambar 10, soo ururinta guddoomiyaashii soo maray unugta Muqdisho oo ilaa iyo ahaa 14 guddoomiye iyo kan maanta aan rabna halkan inaan ku dooranno.
Markii laga hadlayo faa'iidooyinka waxbarashada ee leedahay, waxaa laga fiirin karaa waxyaan dhowr dhinac, laakiin waxaan ka fiirinayaa insha Allah qofku wax bartay nafsad ahaantiisa faa'iidada u leedahay, bulshada uu ku dhex nool yahay faa'iidada u leedahay ama uu ka dhashay, iyo guud ahaan qaranka. Iyadoo saas loo soo goobay, dabcan faa'iidooyinka waxbarashada ma ahan wax lagu soo koobi karo hal khudbo oo soo qayb kasta oo ka mid ah saddexdaas qaybood oo kore. Mid kasta waxaan ka fiirin doonaa saddex faa'iido ugu muhiimsan waxbarashada u leedahay dhinac walbo. Haddaan ku hormaray individual levelka ama qofka shakhsiyan faa'iidada ay waxbarashada u leedahay, markii la geynayo nooca ay doonta ha ahaatee, qofkan waxaa ka maqan waxyaabahii asaasigu ahaa noloshiisa. Qofku markuu jahli yahay, qofkaasi ma garanayo waxa noloshiisa yacni.
Maxaa sax eh, maxaase qalad eh, maxaase xaaraam eh, maxaase xaaraam eh. Laakiin qofkii markuu intuu yar yahay iskuullada dhanka diinta laga soo dhiso, dhankii maadiga laga soo dhiso, qofkaas wuxuu noqonayaa qof si shakhsiyadiisa yani bulshadan wax u taro, isagana dhisan. Tan xigta, qofku waxay ka saacidaysaa inuu helo fursado shaqo oo wanaagsan. Markii dalka guud ahaan ama caalamka challenge-ga hortaagan wuxuu lasoo gudboonaa dhalinyarada, waxaa ugu badan waa shaqo la'aanta ama unemploymentiga oo wadamada caalamka, yani Soomaalidan iyo meelahan wadamadeyna ku badan. Qofka markuu yahay qof waxbartay oo digrii jaamacadeed haysta ama shahaado uun cilmi uun leh, qofkaas waxay ka saacidaysaa inuu shaqo helo. Haddii xitaa ee suurtageli weysay inuu shaqo helo, qofkaas wuxuu u fududaanaysa inuu fikrado kala duwan uu la imaado, isaga wax aas-aasto oo waxyaabo uu hirgeliyo, oo fikradahaasna dad badan ay ka faa'iidaan, isagana wax ugu imaado. Laakiin qofka hadduusan waxba garanayn, wax ma keeni karo shaqo hadduu waayo. Faa'iidada saddexaad uu leedahay qofka educationka ah, asaga nafsad ahaantiisa waxa ee sare u qaadaysaa dakhliga soo gala qofkaasi. Marka qofkan uu shaqeynayo ama wuxuu helaya shaqooyin lacag fiican uu helaya oo income-ka soo galaya qofkaas lacag fiican uu ka helaya qofka, wuuna income-kaas qofkaas qofka kale wax wuu dheeryaa, soo maahan, oo waxba baran lacagta soo galayso. Marka social laga hadlaayo, waxbarashadu waxay sare u qaadaa caafimaadka guud ahaaneed bulshada. Maqaale ay baahiyeen WHO ay waxay ku sheegeen caruurta hooyadood wax baratay inay 5 sano wax dheer yihiin caruurta aan hooyadood wax baran. Marka muuqaalkaas saas ay sheegaan. Waxbarashadu waxay sare u qaadaa nabadda. Haddii bulshada ee tahay bulsho wax baratay, waxaa yaraanaya isqaqabsiga iyo carqaladaha taagan, waxaana sare u kacaya isu samirka iyo isu tanaasulka. Dhanka kale, UNESCO warbaahino ay baahiyeen waxa ay qoreen waxaa ka mid ah oo UN-ka ka mid ah u qaabilsan dhanka waxbarashada, waxay sheegeen haddii 100% sare loo qaado waxbarashada ama ardayda iskuullada aadaysa, waxaa hoos u dhacaya 3% in wadankaas dagaal ka dhaco. Marka meeshaas waxaa kaaga cad faa'iidada ay waxbarashada leedahay. Ugu dambeyntii
Leeyahay mar koowaad sanad guuro wacan, sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aas markii la aas-aasay ONLF. Runtii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya halgankan ay samaynayso xaqiiqatan dee waa mid diiniyan inaan waddankeena difaacano waa waajib ina saaran. Xagga kaleetana xubal wadani waxaan kaga dayanaynaa xabiibkeeni Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee. Markii nabiga uu ka haajirayay Mako, waa kii intuu istaagay dusheeda yidhi: "Makoy, kaama tageen haddii aan laga kaasaaraynin. Waxaa tahay meel aan ugu." Xadiiska micnihiisu wuxuu ahaa waxaa tahay yacni khayrul ard, dhulka waxaa tahay meesha ugu khayr badan, sidoo kale xaggaygana meesha looga jecel yahay ayaa tahay, kaamana tageen ilaa waa laga kaa saarayaa. Marka dee nabigaana ku dayanaynaa, qudwa ayuu nabigu noo yahay, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee. Xubul wadan marka inaan samaynana nabigaan kaga dayanaynaa. On alifna xil raadis mehe, waa xaq raadis. Xil raadis iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoolo raadis maahana, waa xaq raadis. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in ay xil raadis yihiin. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi anaga haddaan nahanay jooxo, waxaan rabnaa nin na samata bixin karo oo yani xornimada noo horseedi kara, laakiin anaga yani xil raadisna ma nihin oo xilkaas inaan qabanno, hoggaankaas aan qabanno dan nooguma jirto. Keliya waxaan rabnaa in qof yacni waddankeena xornimo u horseedi kara. Waxaan leeyahay Ogaadeenaya xorowdo.